لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 153aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 22aad ee Suuratu Yunus. Casharkeenii hore dhammaadkiisii Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo la hadlaya gaaladii reer Makaad ayuu wuxuu yidhi, haddii markii dhibaata qabsato kabacdi aan u nicmayno, markaas nicmada la siiyo waxay bilaabayaan shirqool iyo hagardaamo oo ah jees jees iyo beenin Qur-aankii ay ku kajamaan. Ilaahayna asagaa ciqaabkiisu ka degdega og yahay toodo, jees jeeskoodii uu ku abaalmarinayaa. Waxa allaala waxa qalad ay samaynayaanna malaa'igtiya qorayso ma fakanayaan. Hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga sii warramayaa awoodihiisa, inuu asagu yahay ciddana socodsiinaysa biri iyo baxar meelaan joognaba, bad iyo biriba. Ilaahay wuxuu leeyahay, huwa alle alladii waa allihii yusayirukum idin socodsiinaya fil bari birigii, dhulkii Allah inku socodsiiye weeye, iyo walbaxri baddiiba. Markaad biriga joogtaan oo geeliina iyo fardihiina iyo dameerihiina iyo cagihiina aada maalaysaan, ama hadda gaadiidkii gaariyaashii iyo aada ku socotaan, cidda idin socodsiinaysa waa Alle. Badda markaad ku jirtaan oo doonihii iyo maraakiibtii iyo laashashkii aada ku jirtaan, cidda idin socodsiinaysa waa Alle. Hawadii markii la galo oo hadda ilaa waa ka dambeeyan Qur-aanka diyaaradahaniye, hawadii markii la galana cidda socodsiinaysa waa Alle. Marka awooddiisa ayay tusinaysaa hoo haddii Alle uu doono wuu burburinayaa, baddaa laqaysa, diyaaraddiyaa soo dhacaysa, gaarigiyaa qaribmaya, waa gadoomayaa. Marka awoodda xaqiiqada Ilaahay baa iska leh. Huwa alle alladii allihii weeye yusayirukum idin socodsiinaya fil bari dhulkii idinku socodsiinaya iyo walbaxri baddii. Xataa idaa kuntum markii aada ahaateen fil fulki doomihii dhexdooda markaad ahaateen, oo wajarayna doomihii ay socdeen bihim ayagii ay la socdeen. Ha, waxaa la yidhaha iltifaada la yidhaahdo, luqada Carabiga quruxdeeday ka mid taha. Macnaha ayadoo ayaga lala hadlayaa la leexdo, waxaa loo leexday dad kale ayagoo laga hadlaya camal. Macnaha xataa idaa kuntum fil fulki markaad doomihii dhexdooda ahaateen oo idinkoo doomihii dhex galay, haddana waxaa loo leex markaas ayaga lala hadlaya, haddana waxaa loo leexday sidii dad kale iyadoo laga hadlayo, oo wajarayna doomihii ay socdeen bihim ayaga ay la socdeen. Bikum lama dhihin, idinka idinla socdeen lama dhihin, bihim ayaga ay la socdeen, biriixin dabaylna ay ku socdeen, dabayshaasoo tayibatin wanaagsan. Oo waxa weeye doomaha hadda markii hore waa kuwa bahalka loo qabanayo dabayshu ay socodsiinayso, hadda laakiin waa tan lasii hormaro nicmadii Ilaahay ilaa usii kordhinayaahe, matooro iyo shidaal iyo alaabay ku socdaan. Marka markii ay socdeen oo idinka idinla socdeen, dabaylna ay ku socdeen, wa farixuu ayna ku farxeen bihaa dabayshii ay ku farxeen. Saddexdaa maada markay dhacday ayaa saddexdan soo socota ku dhacday. Macnaha saddex maadoo doontiiad ku jirteen ayadoo idinla socotay aadna ku faraxdeen, saddexdaas saddex kalaa imaan doonto dhibaato ah. Xataa idaa kuntum markii aa ahaateen filfulki doomihii dhexdooda, oo wajarayna doomihiina ay socdeen bihim dadkii ay la socdeen, biriixin dabayl darteedna ay kula socdeen, dabayshaasoo dayibatin wanaagsan oo dabayl jilicsan oo hawo caraf lana ah, doontiina socodsiinaysa, oo wa farixuu ayaguna ay ku farxeen bihaa dabayshaasoo dabayshaas qabowga ah, raaxada leh, hawada macaan ah, dhabana salaaxda ah, doontiina wadda ay ku farxeen. Ayaa jaa-athaa waxaa u timid dabayshii Riixun dabayl ayaa u timid, dabayshaasoo caasifun daran. Dabayshii ama doomihii waxaa u yimid dabayl, doomihii waxaa u yimid dabayl, dabayshaasoo caasifun daran oo aad u xoog badan, shadiidatulhubuub, aad u dhabanaysa oo wax kasta qaribaysa, baddii dhexdeeda ugu timid. Waa mid marka jaa-athaa waxaa u yimid doomihii iyo ama dabayshii oo maaragtay doomihii waxaa u yimid ama dabayshii fududeeda fiicneed waxaa u yimid riixun dabayl caasifun ee daran oo aad u dhabanaysa, kow, oo wax kasta qaribaysa. Wa jaa-ahum ayagiina waxaa u yimid almawju hirkii min kulli makaanin, meel kastuu uga yimid, oo badda markii la marayo hirku kaco, baddu kacdo, hirkii xaggu haw ka soo leeyahay, xaggu haw ka soo leeyahay, yacni dhinac kastaba biyihiiyo hirkiiya kacsan. Waa midii labaad. Midda saddexaad, wadannuu waxayna maleeyeen annahum ayaga uxiita in la koobay bihim ayaga in la koobay oo la halaagayayna maleeyeen. Saddexdaasaa qabsatay. Awal doomay ku jireen, waa la socotay, waana ku farxeen. Saddexaa u timid oo dabayl darana u timid, hirkiio dhinac kasta ka yimid, iyo iyagoo maleeyay in la koobay oo la halaagayo. Oo wadanu ay maleeyeen annahum ayaga uxiita in la kooba bihim ayaga in la koobayna ay maleeyeen. Saas markay dhacday, dacawullaha ilaahay ayay baryeen, mukhlisiina xaalayihin kuwa gooni yeelaya oo barax tiraya lahu ilaahay addiina diinkii, ducadii hadda loo jeeda, ducadii ayagoo u barax tirayoo keligiis baryaya. Sanamyaalkii wixii o dhan waa halmaameen. Markaan waxay ogaadeen xaqiiqado cidda badbaadi kartaa ilaahay keligiis inay tahay. Maxayna yidhaahdeen? Lain anjaytanaa, ilaahayow haddaadna badbaadisid, waa dhaaranay, haddaadna badbaadisid min haadihi tan shidooyinkan iyo dhibaatooyinkan maantana haysta, haddaad naga badbaadisidoo badda aysan maanta na liqin, lanakunanna waan ahaanaynaa oo ahaanaynaa min ashaakiriina, kuwa shukriya oo nicmadaada ku shukriya oo muwaxidiinta ahoo ku kala yeela ayaan ka mid noqonaynaa, ha yidhaahd. U fiirso marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay alla keligiisa badiyo berigan ku socodsiiye, awooddiis waa saas. Laakiin markay doomihii raaceen oo baddii galeen oo doomihii la shiraacdeen oo dabayl yaroo carfoon ay inta heleen ku farxeen, ayaa waxaa u timid dabayl xoog badan, bahal dhabanaysa xoog badan, hirkiina waa ku kaca. Markaasay waxay yidhahan allailah wadanuu annahum uxiita bihim, waxayna maleeyeen in la koobay oo dhinac kasta laga maro, yacni in la halaagayo. Ilaahay baryeenoo keligiis iyagoo ducada u barax tirayo. Hadda ikhlaaskii runtaaha loogama jeeday, macnaha waxaa laga wada oo gaalba ikhlaas ma lehe, yacni markan waxay ogaadeen cid kale inaysan wax anfacayn, sanam iyo wax kastaba ay ka baraxan ka beri noqdeen wey markaan. Ha, ikhlaaska runta imaanu u baahan yahay, laakiin markan waxay gooni ilaah alla bisay baryeen oo waa ogaadeen sanam inuusan anfacin. Markaas waxayna ku dhaarteen haddaad na badbaadisid maanta inaan noqonayno dadka kugu shukriya oo muuminiinta inaan ka mid noqonayno. Ilaahay wuxuu leeyahay falamaa anjaahum, alla markuu badbaadiyey oo uu baddii ka badbaadiyey oo nicmo heleen, idaa isla durbadiiba hum ayagu yabquuna way fasahaadinayaan fil ardi dunidii dhulkii ilaahay fasahaadinayaan, bigayri alxaqi, xaq waxaan ahaynay ku fasahaadinayaanoo shirki iyo gaalnimo ayay ku fasahaadinayaan. Kufrigoodii bilaabeen. Maba ahanba nimankii hadda baryootamayay oo calaacalaya ilaahayow lahaa ee tabartooda ogaaday ee yaqiinsaday keligiis inuu alla yahay. Maanta markay banaanka yimaadeen waa halmaameen keligiis inuu alla yahay, asnaam iyo shirki ayay u bayreen. Ha, waa dhaqanka dadka xuxun ay ka mid tahay. Maxaa yeele markii badda ay ku jireen waxay ogaadeen cidda badbaadi kartaa inay melikul muluuk tahay jala jalaaluhu, baddan iyo biyahan iyo dhulkan iyo awooddan waxa dhan Allah iskala hoos socodsiinaya, ayagana badda ku socodsiinayay. Markay banaanka u soo baxaan waxay ahayd inay sii qirsanaadaan oo ogaadaan inuu keligiis yahay alwaaxid alqahaar inuu yahay. Isla markii falamaa anjaahu markuu alla badbaadiyey, idaa isla durbadiiba hum ayagoo yabquuna waa fasahaadinayaan fil ardi dhulka dhexdiisa bigayri alxaqi, xaq darro ayay ku fasahaadinayaanoo Gaalnimadkii iyo kufrigii shirkigii ku fasaadinayaan. Ilahay wuxuu leeyay yaa ayuha nnaasu, dadkaanow oo ree Makow, inamaa bagyukum, adinka dulmigiina iyo fasahaadkiinu, calaa anfusikum, nafafyaalkiina korkoodu ahaadoo, yacni natiijada ka dhalanaysa iyo ciqaabku adinku inku soo laabanaya, meel kale ma aadayo. Ilaahay waxba kama dhibayo, maxaa yeelay cidda lagu halaagayahay, cidda lagu ciqaabayahay adinka wey, laakiin Ilahay waxba kama qaadi karta. Ilaahay isma leh oo miskiin maahan, mana leh shalay aday ku baryeen maantay iiga baxeen. Ilaahay saas isma leh. Maalinka qiyaamuu inka goynaya dulmigaas, adinkaa natiijadiisu inkusoo laabanaysa. Baqyigiina iyo dulmigiina iyo kufrigiinu adinka inkusoo calaa anfusikum ay ahaata, nafyaalkiina korkeedoo, maxaa yeele dembigii adinku idin saaraya. Mataaca alxayaati tamatacuuna, waad raaxaysanaysaan. Mataaca alxayaati, noloshii raaxadeedii, addunyaa dhaweyn, wax yar adduunyadan hooseydaa wax yar ku raaxaysanaysaan. Marka intaas wax yar raaxaysataan, xaggee aadaysaan? Uma intaa kabacdina ilaynaa, annaga intii ka ah ayuu ahaaday marjicukum, laabadkiinu. Waa dhimanaysaan, waa laydin soo bixinayaa. Kow, markii aa inta dhimataan bacda almowt aada annaga noo soo laabataanna, fa nunabi'ukum, waan idiin sheegaynaa, bimaa kii ayaan idiin warramaynaa, kuntum aa ahaydeen tacmaluuna inaad samaysaan, kufrigii iyo gaalnimadkii iyo beenihii iyo markaas ayaan farta inka saaraynaa, halkaasaa inkugu kaadinaynaa, halkaasaa idinku abaalmarinaynaa, waxa aad geysateen halkaasaa laydinkaga jawaabaya. Waxba Ilaahay kama dhibaysaan. Maalinkaasaa ogaanaysaan fasaadkii iyo dulmigii iyo gaalnimadkii in adinka korkiina uu ahaa, halkaasaa ku ogaanaysaan. Ilahay waxba kama dhibi kartaan. Adduunkao dhan hadduu adeecana Ilahay waxba uma kordhinayo, adduunkao dhan hadduu caasiyana Ilahay waxba kama nusqaaminayaan. Ciddii adeecdaahi ayaday anfacaysaa, ciddii beenisana ayaday u daranta. Halkaasaana natiijada ku kala caddaa doonta. Haddaba Ilaahay subxaana watacaala tilmaan ayuu naga siinayaa adduunyada, inaysa adduunyadan waxba ahayn ayaa Alla noo cadaynaya. Alla wuxuu leeyahay inamaa mathalulxayaati, noloshii tilmaanteedii, addunyaa dhoweed, adduunyadan hooseyda tilmaanteedu, kamaa-in biyo kale wey, roob oo kale wey, roobkaasoo anzalnaahu aan soo dejinay, min asamaa'i cirka aan ka soo dejinay, xagga cirko daruurtii biyo aan ka keennoo kale wey. Kow, oo fakhtalada uu isdheehay, bihi biyahaas dartood ay isku dheeheen, nabaatul ardi, dhulka waxyaalihii ka soo baxayay, nabaadkoodii wixii dhalanaya ayaa isdheehoo isdhex galay. Biyihiiyaa inta dhaliyay beerihii oo dhaliyay daaqii iyo doogii xoolaha ayaa geedihii isdhex galeen oo barwaaqoobeen oo cagaarteen. Maxay yihiin nabaadkaasi? Oo mimaa shay ah nabaadkaasi ya'kulu nnaasu, dadku ay cunaan, oo beerihii, burkii iyo qamardidii iyo galeydii iyo masagadii iyo bariiskii iyo wixii o dhan ka soo baxay, iyo wal ancaamu, nicmooleydii oo xoolihii geel iyo arig iyo lo-dii iyo xayawaanka kaleba waxay cunaan, oo daaqii kalaha, cawskii iyo geedihii, caleentii, wixii oo dhan markay isdhex galaan ayaa markaas waa isdhex galayaan. Kow, waa isdheeheen. Xataa idaa akhadat ilardu, arladii markii ay qaadatay, zukhrufaha, quruxdeedii, oo dhulkii cagaar uu noqday, oo wazayanat ay quruxsantayoo ubaxii iyo nabaadkii iyo wixii o dhan ay ku quruxsantay, oo wadanna ay maleeyeen ahluhaa, ardadaas dadkeedii, annahum ayagu qaadiruuna inay awoodaan calayha, ardadaas korkeedoo, yacni inay u suuragal tahay hadda inay miraheedii soo goostaan markay maleeyeen, ataaha waxaa u yimid ardadii amruna, annaga dhulkeenii amarkeena u yimid oo xukumkii Allah ku dhacay. Ha, xukumkii Alle ayaa u yimid iyo cadaabkii, ama cadaab Alle ku soo diro halaaga. Laylan habeenuu u yimid, aw nahaaran ama maalinuu u yimidoo beertiiba waa la baabi'iyey. Alla duufaan ku diriyaa, biyo ku diriyaa, la halaagayaa, tusaalaa laga wadaa moogta. Fajacalnaahaa, waxaan ka dhignay arladii quruxda badneed ee dooga ahayd oo daaq adduunyo iyo nolol dadba buuxda, waxaan ka dhignay xasiidan, Mid la shaftay oo lasoo goosto, beer inta la goostay balkii iyo salkii kaliya meesha uu ku haray oo kalean ka dhigno, wixii ayuu cidna taabanaa saan ka dhigno, yidhi Ilaahay. Kaan lam taqna, waaba ayadoo nagaanin oo aan jirin, bil amsi shalay, oo qofkii fiiriya wuxuu leeyahay tani shalay ma ahayn wax jiraba, waa horaa tan la goosto, wax soo baxay iyo wax dib waagii la goosta kabacdi wax ma dhalan aa qofkii arka leeyahay. Laakiin habeenkaanana ama maantii xala Alla ku tuura ciqaabkiisa. Kadalika sidaasaan nufasilu laayaati, aayadihii u kala dhigdhigaynaa, liqowmin dad aan ugu kala dhigdhigaynaa, yatafakaruuna ku fakarayo. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay adduunyada dhan ba tusaalahaas, dhulkaas inta roobka lagu sii daayay markuu cagaartoo dooga noqday, haddana cadaabkeennii ama ciqaabkeenni aan kusii dayno duufaan iyo kulayl iyo ama fatahaad wax oon lagu sii daayay dekan dekan noqday, ee qofkii arkaayo uu leeyahay meeshaan waa hore ugu dambeyday, waa horaaba beertan la goosta kabacdina lama abuurin laleeyahay. Sidaas kale waa adduunyada dhan, marka xoogaa yar kuu quruxsanto ha lagaa qaadanaya. Marka ha ku kadsoominina Ilaahay subxaana watacaala leeyahay, saasuu tusaale u siinaya. Wuxuu yidhi Alla inamaa mathalulxayaati, noloshii tilmaanteedii, addunya ee dhoweed, kamaa-in biyo kale wey, anzalnaahu aan soo dejinay, min asamaa'i cirka xaggiisa aan kasoo dejinay, oo fakhtalada uu isdhex galay, bihi biyihii dartooda, nabaatul ardi dhulkii waxyaalihiisi dhalanaya isdhex galeenoo, mimaa shay ah nabaadkaas ya'kulu nnaasu dadkii ay cunaan, oo cuntadii geeladii, digirtii, masagadii, beer mirihiiya, wal ancaamu xoolihiina ay cunaan oo doogii xoolaha ah. Xataa idaa akhadat markii ay qaadatay, al ardu arladii, zukhrufahaa quruxdeedii markay qaadatay, oo macnaha nabaadkii ku quruxsantay, oo wazayanad ay quruxsanto, ubaxi iyo fiidii gudaneed ay soo baxday, oo wadanna ay maleeyeen ahluhaa dadkeedii, annahum ayagu qaadiruuna inay awoodaan calayha ardadii korkeeda, macnaha hadda soo goosigeeda inay awoodaan markay maleeyeen, ayaa ataaha waxa u yimid amrunaa annaga arrinkeeniya u yimid, leylan habeenkii ow nahaaran maalinkii, fa jacalnaahaa ardadii waxaan ka yeelno, yacni abuurkeedii quruxda badnaa waxaan ka dhignay, xasiidan mid la shaftay oo la goostoo kale ha abuurkii ka dhignay. Kaan lam taqna, waaba ayadoon ahaaninoo nagaanin, bil amsi shalayoo qofka arka shalaya tani jirta ma leh. Kadalika sidaasaan nufasilu laayaati aayadihii u kala dhigdhigaynaa, liqowmin dad ayaan ugu kala dhigdhigaynaa, yatafakaruuna ku fakaraya, dadka ku fakaraya sidaas ayaan u kala dhigaynaa oo Ilaahi subxaana wa tacala leh, sidaasaan dadka ku fakaraya ugu kala dhigdhayna. Kadalika sidaas ayaan nufasilu laayaati aayadihii u kala dhigdhigaynaa, liqowmin dadaan ugu kala dhigdhigaynaa, yatafakaruuna ku fakaraya. Maxaa yeele dadkaas ku fakaraya ayagaa ku intifaacsanaya, ayaga ayaa ku faa'iidaya. Ilaahay subxaana wa tacaala hadda wuxuu noo sheegayaa Ilaahay addoonkiisa iyo ummadiisa lama rabo inuu halaago cadaabo, laakiin ciddii dooratuu cadaabaya. Ilaahay wuxuu dadka ugu yeerayaa daartii nabadgelyadoo jannada ah, inay ayagu doortaan diidaan ma ahan, halkaasaa loogu yeeraya. Wallahu Ilaahay yadcuu waa yeerayaa, ilaa daari salaami nabadgelyada daarteeda Alla dadka ugu yeerayaho, Alla jannuu dadka la rabaa, ayagu yaysa diidin. Wayahdii Allana wuu ku hanuuninayaa, man yashaau qofkii uu doono, ilaa siraatin waddo ayuu ku hanuuninayaa, mustaqiimin toosan. Ilaahay waddo saxa oo toosan oo diintii islaamka la rabaa, Alla qofkii uu doonana diinta islaamka ku hanuuninaya. Marka Ilaahay lama raba dadka cadaab, jannuu la rabaa, aljanna ayuu ugu yeerayaa. Maxaa yeelay iimaankii markii loogu yeero iimaankii jannadii uu geynaya qofka sabab ugu noqonaya. Ilaahay qofkuu doono inuu hanuuniyana wadada toosanuu ku hanuuniya islaamka ah. Ilaahay wuxuu noo sheegayaa halkan, maadaama uu jannadii ugu yeeray dadka, dadkii laba qayb wey: dad amarkaas iyo yeeritaankay qaateenoo waddadii fiicneed ay qaadeen, yeeridii Allay aqbaleen, dadna waa diideen. Xaggey kale leeyihin labadaas qolo? Ilahay wuxuu leeyay liladiina kuwii waxay leeyihiin axsanuu wanaagga sameeyo acmaasha fiican la yimid, waxay leeyihiin alxusnaa tii fiicnaanta badneed ay leeyihiin, iyo wa ziyaadatun dheeraad ay leeyihiin. Ilahay wuxuu leeyahy dadkii wanaagga sameeyey oo axsano wanaagga sameeyo, iimaanka wanaagga ku sameeyo, iimaanka la yimid, waxay leeyihiin Alxusnaa tii wanaagga badneed. Taas wanaagga badan waa aljanna, jannay leeyihin. Maxaa yeelay waxay aqbaleen Ilaahay dalabkiisii. Ha, Ilaahay waa casuumay khalqigiisa, wuxuuna ku casuumay jannada. Qofkii aqbalaana casuumaadaas loo fidiyey. Wa ziyaadatun dheeraadna waa leeyihiinoo alxusna waa jannadii aan iri, ziyaadana waa leeyihiinoo annadaru ilaa wajhihi alkariim jala jalaaluhu, inay Ilaahay wejigiisa fiirsadaan oo arkaan, sidii xadiidkii saxiixu Muslima uu sheegayay ayay leeyihiin. Allahu akbar. Oo ru'yada Ilaahay wax ka qaalisan ma jiraan. Walaa yarhaqu mana daboolayo wujuuhahum ayaga wejiyaalkooda khatarun madow iyo boor ma daboolayo. Wejiyaashoodu waa nuur, wax madow ah iyo wax boor ah iyo dhibaata ma haysato. Walaa dillatun dullina ma daboolayo, aafo iyo musiibo wejiyaashooda kama muuqato. Qof maaragtay dhibanaa ama jid dheer soo maray ama faqri iyo xaalad iyo dhibaata ka muuqato iyo qof barwaaqaysan waa kala labo. Marka wejiyadooda waa wejiyaal barwaaqadii iyo nicmadii ay ka muuqato. Wujuuhun yowmaidin naadira, wujuusha wejiyaalka maalinkaas ifaya weeye. Yowma tabyadu wujuuh, maalinka wejiyaal ay caddaanayaan oo wejiyaalka muuminiinta. Marka wejiyadooda ma daboolayo qatarun madow iyo boor, walaa dillatun dulli iyo musiibana ma daboolayaan. Ulaa'ika kuwaas asxaabuljannati, jannadii dadkeedi wey, jannaday la saaxiibanayaan oo weligood ku jirayaan. Hum ayaguna fiihaa jannada dhexdeeday khaaliduuna ku waarayaan oo weligood ku jirayaan. Kuwaas waa dadkii fiicnaa. Casuumaadii Ilaahay dadkii diiday ka waran ee xumida doortay markii Ilaahay Daarusalaam uu ugu yeeray, kuwii Daarusalaamka inta diiday fidnada doortay waa kuwaan. Waladiina kuwii kasabuu shaqaysteen asayi'aati xumaanyaalkii shaqaysteenna waxay leeyihiin, saas waa loo fasiri karaa. Ama waladiina kuwii kasabuu shaqaysteen asayi'aati xumaanyaalka dadkii shaqaysteen oo macaasidii iyo wixii Alla ka reebay dadka galeen, jazaau sayi'atin xumidii abaalmarkeedii ayaa bimithlihaa ayadoo kale ah, ayadoo kale ah. Oo waxa weeye xumidii shaqaysteenoo shirkigii iyo gaalnimadkii iyo macaasidii ku dhaceen. Marka xumida abaalmarkeeda ayaa la siinayaa, mathalkeedana wey u fiirso, intii ay la yimaadeen oo kalea lagu abaalmarinaya. Laakiin muuminiinta waxay la yimaadeen waa loo sii jibaaraya, Ilaahay raxmadiisay ka mid tahay. Marka hal wanaag haddaad samaydid, Ilaahay 10 jeer ilaa 700 jeer kuu laalaabaya. Xumaan haddaad samaydidna hal mara lagu qoraya. Marka jazaau sayi'atin xumidii abaalmarkeedu bimithlihaa ayuu ahaaday, ayadoo kale loo laalaabi maayo xumidii. Waa raxmadda Alle, waa loo naxariista. Waladiina kuwii kasabuu shaqaysteen asayi'ati xumaanyaalkii macaasidii iyo kufrigii iyo shirkigii ku dhaceen, jazaau sayi'atin abaalmarkii xumidii abaalmarkeedu bimithliha ayuu ahaaday ayadoo kale. Wa tarhaquhum waxaana daboolaysa dillatun dulli ayaa daboolaya. Wejiyadooda waa madow, dhibaato, wa taswadu wujuuh, ya waa saas wey. Allahu akbar. Waaya tarhaquhaa ghabara, tarhaquhaa qatara, ulaaika hum lkafaratu lfajara. Allahu akbar, allahu akbar. Ilaahu naga badbaadiy. Waa yahay Ilahay marka wuxuu ley waxaa daboolaya wejiyaalkaas, waa wejiyaalka Ilaahay uu leeyahay calayhaa ghabara tarhaquhaa qatara, boor iyo madoowaa saaran, waxaa daboolaya dulli iyo madow iyo boor. Allahu akbar. Waa kuwa kafarada ahoo faajiriinta ah uu Ilaahay leeyahay. Wa tarhaquhum waxaa daboolaya dillatun dulli. Maa lahum ayaga uma ahaanin min Allahi Ilaahay cadaabkiisa xaggiisa xaalu ka ahaaday min caasimin qof ka ilaali kara. Cid cadaabka Ilaahay ka ilaali karta ama ka difaaci karta ama ka dhowri kartahay ma jirto. Ha, dadkaas cadaabka Ilaahay baa loo bandhigaya, maadaama Daarusalaam ay diideen, daarulbawaaray galayaan. Ha, daarulbawaar, daartii halaaga ayay gelayaan. Wallahu yadcuu ilaa daari asalaam wayahdii man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Daartii nabadgelyada Alla ugu yeera dadka, hadday diideenna saana u dambaysa, ayagaa doortay meeshaa sunta inay aadaan. Maa lahum ayaga uma ahaanin min Allahi Ilaahay cadaabkiisa xaggiisa xaalu ka ahaaday min caasimin qof ilaali karaahi uma ahaaninoo ma haystaan cid ka badbaadi karta cadaabka Ilaahay. Kaanamaa uqshiyat Waaba ayadoo la daboolay wujuuhuhum wejiyaalkooda, waaba ayadoo lagu daboolay qitaacan qaybo oo min alleyli habeenkii ka ahaatay, mudliman xaaliya kii mugdiyeynaya habeenkaasi. Waxaa moodaa wejiyaalkooda habeenkii qaybihiisa mugdiga ah in la saaray, siday u madow yihiin wejiyaalkooda. Allahu akbar. Kaanamaa uqshiyat, waaba ayadoo la daboolo loo xiray, wujuuhuhum wejiyaalkooda, qitaacan qaybo loo xiray waa yahay oo min alleyli habeenkii ka ahaaday, qaybo habeenkiiya, mudliman xaaliya kii mugdiyeynaya habeenkaas, habeenkii oo ama mugdiya macnaha ayoo wejiyaashooda la dul saaraa mudasay u madow yihiin dhibaatada haysata. Allahu akbar. Ulaaika kuwaasi asxaabu naari, waa naartii dadkeedii, naartay saaxiibo leeyihiin. Hum ayaguna fiiha naarta dhexdeeday khaaliduuna ku waarayaan. Naartay ku waarayaan, dhex degayaan. Wujuuhun yowmaidin musfira daaxikatun mustabshira wawujuuhun yowmaidin calayha gabara tarhaquhaa qatara ulaa'ika hum lkafaratu lfajra. Ilahay waa kalkaa uga sheekeynaya labadii wejiba. Waa yahay. Aayad kalena waa ka Ilahay ku lahaa: wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira wawujuuhun yowmaidin baasira tadunnu an yufcala biha faaqira. Allahu akbar. Siduu Ilahay uga sheekeynayo u fiirso. Hal ataaka xadiidu lgaashiya wujuuhun yowmaidin naacima caamilatun, wujuuhun yowmaidin khaashica caamilatun naasiba taslaa naaran xaamiya tusqaa min caynin aaniya laysa lahum dacaamun ila min dariic laa yusminu walaa yugnii min juuc wawujuuhun yowmaidin naacima lisacyihaa raadiya fi jannatin caaliya. Sidaasaa Ilahay uga kala sheekeynaya labadii qayboodba. Allahu akbar. Ilaah nagu dar wejiyaalka u nicmaysay ee jannadaada ku bishaaraynaya, Ilaahay ha nagu daro kuwa amarkiisa yeeloo raacay. Wa yowma maalin xus xabiibka Maxamedahow, naxshuruhum makhluuqa aan soo kulmi doono, isu keeni doono, jamiican xaalay yihiin dhammaantood, kulligood aan isu keeni doono. Huma naquulu aan dhihi doono, liladiina kuwii aan ku dhihi doono ashrakuu Ilaahay wax la wadaajiyey, haa kuwii alla wax la wadaajiyey ee sanamyaalka beentaa samaystay, marka aan ku dhihi doono, xusiiso xabiibka Maxamedahow, makaanakum aan ku dhihi doona, makaanakum meeshiina iska jooga, ilzamuu makaanakum bartiina jooga, antum adinka iyo wa shurakaa'ukum kuwii shurakadiina ahaa oo alla aada la wadaajiseen ee asnaamta ahaaba, meeshiina jooga, halkaasaa hawsha lainkaga qabanayaa shaqo, halkaas ayaan leenahu yiri Ilaahay jooga. Halkaas jooga markii la yidhaahdo oo muuminiintiina loo kaxeeya jannada, Alla wuxuu leeyahay fazayalnaa waan kala saaraynaa, baynahum dhexdoodaan kala kaxaynaynaa, waa kala geynaynaa dhexdooda, ayaga iyo muuminiinta la kala geynayaa, ayaga laftigoodiy ayaga asnaamtooda la kala saarayaa. Wamtaazu lyawma ayuha almujrimuun ala leeyahay, mujrimiinow soo socda maanta, soocma soocma la leeyahay, maanta soocma. Fazayalnaa baynahum dhexdoodaan kala saaraynaa makhluuqiyo muuminiintii ayagaa la kala saaraya. Wa qaala markii asnaamtii iyo ay soo haraan iyo gaaladii, asnaamtii hadlaya, waqaala shurakaa'uhum ayaga kuwii shurakadooda ahaayoo alla la wadaajiyeen waxay leeyihiin, ayagay waxay ku leeyihiin ayagoo cabanaya, ilaa adinka iyo waxa caabudaanba jahanamo xaabadeedaa noqonaysaana la yihi soo maha. Shurakadii waxay leeyihiin maa kuntum ma aadnan ahayn iyaana annaga tacbuduuna inaad caabudaysaan, annaga nabaadna caabudayn. Sanamyaalkii hadlayo. Waqaala shurakaa'uhum ayaga kuwii shariikyaalkooda ahaa Ilaahay ay la wadaajiyeen oo asnaamtiiha waxay leeyihiin, dhagaxdii iyo wixii o dhan laga hadal siinaya, markaase waxay leeyihiin maa kuntum, iyo macnaha ambiyadii Ilaahay mathalanba Nebi Ciise iyo Cusayr iyo dadkay ku been abuuranayeen oo dhan ayaa waxay leeyihin maa kuntum ma aadnan ahayn iyaana annaga tacbuduuna inaadna caabudaysaan, annaga nabaadnan caabudayna leeyihin na dhaafa. Markaasay leeyihin markay doodaan oo yidhaahdaan waa idin caabudayna, ayaa waxay leeyihiin shurakadii fakafaa billaahi Ilaahay baa ku filan shahiidan markhaati baynanaa annaga iyo wa baynakum dhexdiina, annaga iyo Ilaahay, Ilaahay baa markhaati noogu filan. Haddii Nebi Ciise miyaa yiri icaabuda?
Ma Cusayraa yidhi icaabuda? Ma asnaamtiyaa tiri icaabuda? Waxba maba oga soomaa. Waxa weeye Ilaahay baa markhaati noogu filan inaanan dhihinna caabuda. In kunnaa waxaana ahayn, inuu shaniyo kunnaa waxaana ahayn, can cibaadatikum adinka caabuditaanka aadna caabudaysaan, lagaafiliina kuwa halmaansan, maba aananba ogeynba, adinkaa iska kaana caabudaya. Maxaa yeelay asnaamtii, dhagaxdii, geedihii ma oga waxaad caabudaysa. Maxaa yeele waxba ma maqlaan, waxna ma anfacaan, waxna uma jeedaan, waaba halmaansanaynba, waxba kamaana ogeyn. In kunaa in hushaaniyo kunaa waxaan ahayn can cibaadatikum cibaadada aadna caabudaysaan lagaafiliina kuwa halmaansan ayaan ahayn. Ha, waxbaba kamaana ogeyn, waxba kamaana lamaba aana soconba. Markana dhaafa. Ilahi wuxuu leeyahy hunaalika halkaas meeshaas maalinka qiyaama la taagan yahay, maalinkaas ayaa tablu ay ogaa doontaa ama imtixaani doontaa kullu nafsin naf kastaahi maa aslafat waxay hormarsatay. Maalinkaasay naf kastaahi ogaa doontaa waxay hormarsatay, hadday wax fiican Ilaahay hortiisa geysatay oo ay Daarusalaam u shaqaysatay oo ay Ilaahay amarkiisa qaadatay, iyo hadday waxun horgeysatay oo ay Ilaahay caasisay oo Ilaahay ku kufrisay. Maalinkaasaa cid kastaba farta laga saari doono camalkeeda. Hunaalika halkaas maalinkaasaa tablu ay imtixaani doontaa ama ogaa doontaa kullu nafsin naf kastaahi maa aslafat waxay hormarsatay, markaas ogaa doontaa. Warudduu dadkana waa la celinayaa, ilallahi Ilaahay baa loo celinayaa, mawlaahum ayaga boqorkoodii ahaa, alxaqi ee xaqa ahaa, allihii xaqa ahaa ee daa'imka ahaa ee aan dhimanayn oo dhammaanayn, allahaasaa loo celinaya dadka. Maalinkaasaa lasoo hortaagaya, kulli qof kasta waa dhimanaya, waa loo celinaya, waa lasoo bixinaya, waa la horkeenaya. Wadalla waxaana ka lumay canhum ayaga xaggooda maakii ayaa ka ciiloo ka qarsoomo ka lumay kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna inay been abuuranayaan oo ay ku been abuuranayaan oo lahaayeen Ilaahay wax la wadaagaan, waa aan na anfacayaan. Asnaamtii iyo shurakadii ayaa ka qarsoomaya maalinkaas, waxna uma tarayaan. Wadalla waxaa ka lumay canhum xaggooda maa kaanuu waxay ahaayeen yaftaruuna inay been abuuranayaan oo shurakadii oo Ilahay ay la wadaajinayaan been abuurka ahaa. Ilaahay keligiis ayaa liman ilmulku lyawma lilahi alwaaxid alqahaar, cid waxba sheega kartahay ma jirto. Halkaas ayuuna ku abaal marinaya. Ilah waxaan weydiisanaynaa inuu iimaanka nagu dilo, khaatimadeena u hagaajiyo, qur-aankiisa kuwii raaco rumeeya oo rasuulkii ku daysada uu naga dhigo. Intaas ayaan casharkeena ku koobayna. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.